Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan dadka marka lala hadlaya waa in cilmi maadiya lagula hadlo. Maaha cilmi maadiya lagula hadlo, waa in kitaabka lagula hadlo. Kitaabkan baa loogu talagalay mulxidka, kitaabkan baa loogu talagalay adiga, aniga, cid walba kana loogu talagalay.
Ilaa iyo 15 daqiiqo, muddo yaroo kooban, waxaa ka odhan doonaa gabadha muslimadda ama ninka muslimka nolosha qaabku u arko yaa jaangooya. Mathalan, waxbaa kula qurux badan, waxbaa kula fool xun, waxbaa kula wanaagsan, waxbaa kula xun, waxbaa xaraga kula, waxbaa xaraga darro kula. Yaa kuu jaangooya adiga? Ma cultureka aad haysato ayaa waxa aad qiimo u yeesho aad ka soo dheegatay? Ma kitaabka Qur-aankaba? Ma social mediahaba? Ma falsafadaha maaragtay gharbiyiintaba, Nihilisian philosophy miya? Maxay tahay? Ma falsafa almaadiyaba? Ma reer galbeedku sida wuxuu arkaba? Maanta dunidu way isu furan tahay runtii. Gabadha yaree joogta Washington joogta iyo ta Hargeysa joogta iyo ta Burco joogta iyo ta Muqdisho joogta iyo ta Amsterdam joogta, isku waxbay sheergarayaan, way isu furantahay. Waxaad moodaa hal class inay fadhiyaan, sida hoolka u fadhidaan oo kale inay u fadhiyaan baad moodaa. Marka man jaalasa jaanasa, dadku de way istaafiirinayaan. Adiga taafiirka ugu xooga badan yaa kugu leh. Mathalan, yaad la tacaamusha adigu? Ma internetka tacaamulkaagu u badan yahay? Yaa jiheeya noloshaada? Qofku markuu korayo, cidda uu la nool yahay baa noloshiisa dee takwiin garaysa, ayaa noloshiisa kobcisa oo qaabaysa. Adiga ayaa maskaxdaada qaabeeya. Sawirka aada nolosha ka haysato yaa qaabeeyey. Mathalan, gabadh yar oo jaamacad dhigata ayaa maalin dhaweydii la soo hadashay, waxyaaba diinta ku saabsan bay weydiisay. Dabeetana su-aal baan weydiiyey. Waxaan weydiiyey, bal waxaad ii qeexdaa aragtida aad ka leedahay adugu noloshaada, waxa wanaagsan, waxa xun, maxaad doonaysaa inaad achieve garayso, maxaad doonaysaa nolosha inaad gaadho, goormaad odhanaysaa aniga hadda waan guulaystay? Dadka qaar baa waxaan arkaa iyagoo la wareysanayo, marse waxay leeyihin guushan aan gaadhay. Waxaad isweydiinaysaa, ma guul buu gaadhay qofkan? Guushee? Heerkanaan gaadhay, heerkee? Yani muxuu heer u arkaa qofkani? Muxuu heer u arkaa? De anigu ninkii Qur-aan dhameeya ama axaadiid barta ama cibaadaysta, taa anu ka hadli maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka jobka inuu shaqada uu shaqaysanayo inuu promotion uu sameeyo oo la dalacsiiyo. Calaa kulli xaal, gabadhii su-aashii aan weydiiyey, bal waxaad ii warrantaa, adiga iiga warrantaa nolosha maxaad doonaysaa yoolkuwa inaad gaadho? Saddex shay bay sheegatay. Saddexda shayba waa falsafa algharbiya, qaabkay aragtida u aragtay wey. Yani waa sida ay nolosha u aragto. Waana gabadh xijaaban, Qur-aankana Suuratu Naxli baan gaadhay bay tiri, Suuratu Naxli ayaan gaadhay bay tiri. Marka Qur-aanka impactka ku leeyahay ama saamaynta Qur-aanku uu ku leeyahay iyo saamaynta uu social mediaha iyo maarata media waxa ku jira ama waxay dhigataba, gabadha yar dee Yurub bayba joogtay, waxa ay dhigato saamaynta ay ku leedahay waxaa ka xoog badan runtii falsafa algharbiya iyo maaragtay social mediaha wax ay ku leeyihiin. Mathalan, goormaan odhan karnaa waad najaxday oo halkee doonaysaa inaad gaadho? Waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan qaato PhD, waa kow. Laba, waxaan doonayaa dadku inay bartaan oon mashhuur noqdo bay tiri. Mashhuur inaad noqoto waa laba. Saddex, waxaan doonayaa maal badan inaan helo. Kadibna kadib ma jirta bay tiri. Okay, marka intaa aada hesho, ka soo qaad intii o dhan waad heshay, kadibna kadib ma jirta bay tiri. Okay, maxay tahay markaa next step, tallaabada ku xigta ood qaadi doonta waa maxay? Yani waxa labaad oo doonaysa inaad achieve garaysa waa maxay? Wuu dhammaaday bay tiri. Marka adiga imika waxaad u jirtaa saddexdaa shay inaad xaqiijiso. Saddexdaa shay hadday dhammaadaanna waxaad diyaar u tahay inaad dhimato. Dee sidaasaan u fahmaya, inaad dhimato baad diyaar u tahay. Waxay ku tiri, waxaan isweydiinayaa waxa weeyaan oo runtii iigu daran inaan isweydiiyo, Oo maskaxdaydu waxa weeyaan noloshu bilowgeedii ma garanayaan oo ani ikhtiyaarkeyga kumaan iman, ikhtiyaar aan leehayna kuma tegi doono oo noloshan kagama bixi doono, ikhtiyaar aan leehayna noloshan kagama tegi doono. In between, inta u dhaxaysa geerida, bilowgay abuuritaankaygii koobaad iyo geerida, maxaa la qabanaya? Waa su-aasha iigu daran. Markaan soo ururinaya intaasaan dhaafin waayo bay tiri, intaasaan dhaafin waayo. Intaa ay sheegtay waa in wada maadiya, qaarkoodna waaba xun. Shuhrada iyo fiimnimada, caanimadu qofku doonaa waa xun oo Ilahay lagama galo wey, waayo waa musiiba cadiima wey, waa musiiba cadiima runtii inuu qofku raadiyahay. Axmed bin Xambal wuxuu yihi: ashuhratu matiyatu ibliis. Shuhradu waxa weeyaan waxa ugu badan, gaadiidka ugu badan ee dadka ibliisku uu naarta ku geeyo wey. Waayo qofku waxaa laga yaabaa dee intuu xajin kara Ilahay baa subxaana wa tacaala, inta uu xajin karayo Ilahay baa. Gabadhaas Ilaahay may soo hadal qaadin, rasuulkana may soo hadal qaadin sala Allahu alayh wasalam, aakharana may soo hadal qaadin, aakharana may soo hadal qaadin. Okay, waxaan idin weydiiyey, hadday saddexdaa shay intay joogto ay fuliso, gabadhaas maxay samaynaysaa? Waxaan xasuustay gabadh buu qortay oo leh suicide baan samaynaya. Dadkan dhimanaya Yurub waxaa laga qoraa, markay dhimanayaan waxaa laga qoraa waxa ay tamaniyayaan iyo waxaas iyo waxay isu dilayaan. Gabadhaas waxay leedahay buugga ay qortay, waan isdilayaa, waayo wixii aan doonaya nolosha inaan gaadho waan gaadhay, kadibna noloshii waxay noqotay cabad, waxaanu jooga ma garanayo. Saa daraaddeed maadaama wax aan ka qabtay aanan garanayn, dee waan isa soo laalaadiyo, waan isa soo laadisa, way isdishay. Marka ahdaafi suqra, haddii hadafkaagu waxaa lagugu tarbiyeeyo oo social media waxaa ku tarbiyeeyaan, dee horta waa problem. Mid kalena ku darso, gabadh waa qolooyinkan hadda dee imika joogay wax ka qorqora, maaragtay, psychologyga wax ka qora, ayaa waxay leedahay problemka ugu badan oo habla haysta waxa weeyaan questionka ah "Do I fit in?" Dadku siday arkaan, yacni saaxiibadaha iyo dadka aan anigu maaratay iyo hablaha yarna, dee dadka aan la noolahay say arkaan habluhu. Competition bay ku jirtaa bay dee bugaagna waaba laga qoray ay gaaladu yidhaahdeen objectification of a woman, yacni gabdhaha in calaa kulli xaal waxaan ujeeda waxa weeyaan aragtida reer galbeed bini aadanka ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee waxay u arkeen qaarna inay ku ciyaaraan, cabathna way arkeen, cabath bay arkeen. In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Waxa weeyaan waa la noolaanaya, waa la dhimanaya, wax geeri, wax nolol oo ka dambaysaana ma jirto. Saa daradeed iska ciyaara. Haddii waxyiga laga saaro oo diinta laga saaro noloshana runtii cabath bay noqonaysaa. Hadalkaa in badan baan meelo badan kaga celceliyay. Cabath bay noqonaysaa. Waa sidaa Ilaahay u sheegay: inama alxayaatu dunya lacibun walahwun. Waa run, waa lacibun walahwun wey. Haddii laga saaro diinta, diinta macno u yeelaysa, dee waa lacibun walahwun. Hadda waxaan idin weydiiyey, walo aniga hadda Facebook runtii aana lahayn, laakiin waxaa laga sheegaa dadkoo dhan inay Facebook leeyihiin, dadka userska ugu badanna inay gabdhaha yihiin. Waayo aniga ma ogi. Horta taa maad waafaqsantihin? Ma isle ma aaminsantihin? Ya media o dhan bay ku baday buwaad kana leeyahay. Calaa kulli xaal, laakiin dee wiilal iyo research sameeyey oo weydiiyey maaragtay, maxaad aaminsantahay, ma gabdhaha badan mise wiilasha? Gabdhihii la weydiiyey baa le gabdhaha u badan. Marka ma aha answersku wiilal keliya dee kama ma garatay. 1200 qof bayna weydiiyeen. Marka 1200 waa 600 iyo 600. Dee hablihii 80% waxay leeyihiin hablaha u badan, hablaha u badan iyagaa markaa sidaa leh. Why? Waxa ugu qaalisan qofku haystaana waa wakti, waa wakti. Walaalayaal, waxaan rabaa un inaan idiin tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ujeeddoona ku abuuray. Adiga yuu kulu goynin qof aan garanaynin dunidan wuxuu ka qabanay. Maalan, bilaahi calaykum, ma waxayna ta'fiirinayo inu raacayna oo anna aan raacaya adna aad raacaysaa, soo xaaraamay naguma inaan raacno qof garan la dunidan wuxuu ka qabanayo? Soo cajiib ma horta dunidan wuxuu ka qabanayo? Nimankooda ugu waaweynay hadda leader scholarska u ah gaalada, ama economist ha ahaadaan ama philosophers ha ahaadaan ama in science qaybihiisa kala duwan ha ahaadaan, dhammaantood waxay ku wareersan yihiin sababta loo joogo adduunyada.
Sababta loo jooga adduunyada dee waa kuwa bugaagta ka qoray 17 su'aalood oo insaanku uuna horena uga jawaabin, dibna aan loo sugayn inuu ka jawaabo ayuuna ina qoray. Waa paper. 17-ka su'aaloodba ilmaha yar 6 jirka ee Soomaaliga oo ka jawaabaya ee muslimka. Kownkan maxaa laga qabanaya? Maxaa ka dambeeya? Yani waa yaayna keenay oo waxuun ilmaha yar 5 jirka uu ka jawaabayo, laakiin dee nimankii professorska ay ku wareersan yihiin wey, ay ku wareersan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, walaalayaal, nimankan marka waxay garan laayihiin waxay u joogaan. Marka innagayna nolosheenna qaabeeyaan maaha. Gabadh magac adag, magaceeda ma karayo runtii, waxaan is leeyahay malaa waa Poland iyo waxaas bay u dhalatay, ayaa waxay leedahay dunidan qaabka iminkaan ugu talagalay, iyadu waa psychologist, qaabka aan ugu talagalay waxa weeyaan si inaan dadka xero ku xaraysano. Annaga marka waxaan nahay we want to shape their minds, inaan maskaxdooda aan shape garayno, inaan qorno maskaxdooda, qaabka u fakarayaan, maxay jecel yihiin, annagaa qaabanayna. Surwaalkaan ku jeexjeexaynaa, annagaa ku jeclaysinayna. Gabadhu inay maarata intay TikTok soo gasho waxay doontaa ay ku hadasho ceeba oy weliba ammaan moodo, akthar min dalika, oo weliba ammaan moodo, ama wiilku intuu TikTok soo galo wax wada ceeba uu ku hadlo oo uu damco inuu mashhuur ku noqdo, maarata wax fool xun uu ku noqdo, annagaa u qurxinayna. Dharka u gashanayna annagaa ka talinayna. Koobka wax ku cabaya annagaa ka talinayna. Koobka wax ku cabayo annagaa ka talinayna. Waxaa jira meel yaroo dukaan baan gallay, dukaan. Marka koob, dhowr koob baa sidaasi og yaalla. Koobkan haddii lagugu shubo waxaad bixinaysaa 1.5 pound, pound iyo badh. Kan haddii lagugu shubana 50, waxaad bixinaysaa 80 bimia, wax saas waay. Kan uu yaro qalqallooca, waxbaa ku sawiran. Kana dee waa koob muddo iska caadi waay. Dadkoo dhan ka qaaligaa dalbanaya, isku waxbaana ku jira waay. Yani waa dad, waa afduub, absolutely waa afduub. Mid kalena wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo, ma garanayo Ingiriisi, af Carabi wuxuu ku noqonaya, af Ingiriisi waxa weeyaan waa iibintii wahmiga, baa'icu lwahm, yani waa iibintii waxaan jirin, iibintii aanu iibinayna wey. Buugga safxadiisa 100 iyo ziyaado waxaa ku qoran dadka maanta jooga xataa cuntada ay cunayaan iyo qaabkay u fakarayaan annagaa siyaaqaynayna. In yar baa naga baxsanaysa, in yar ayaa naga baxsanaysa. Marka waxaan isweydiiyaa runtii, berigii hore waxaan moodi jiray kitaabka baa'ic maaratay wahmiga aan sheegayo, waxaan akhriyay 2004. Berigaa aan akhriyay kitaabka waxaan moodayay waxyaabaha ku qoran buugga dadku inaynan suuragal ka ahayn. Waxaan odhan jiray, rabba wuxuu ku hadlay halkan eeg, caqligaygaan ku soconnaa isu doonaya annaga caqli kuu noqonayn, caqligaaga halkaasaad ka dhigaysaa, anaa ku hoggaamin doona, toliyuu hoggaamin doonaa ninkan. Ilaa heer waxaa ku qoran uu leeyahay haddii saxarada adhiga intaan soo qaadato aad afka ku shubto oo aanu dadka u xayeysiino oo aan qofkii oo maaratay animation aan ku samayno, qofkii dee si u duulaya ama si qurux badan oo maaratay facekiisi uu dhalaalayo, waxaad arki doontaan iyada oo wiilasha iyo gabdhaha iyo dee wixii meelaha socda waxay yidhahdeen dadka waaweyn way isku bogsadeenoo in la ta'hiiriya waa adagta, laakiin kuwa la ta'hiiri kara waa yararka. Waxaad arkaysaan iyagoo maaratay dee saalada adhiga iyagoo afka ku tuuray oo ammaan u arkay, oo ammaan u arkay. Calaa kulli xaal, innaga marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab inoo soo dejiyey, nolosha isaga inoo qaabeeyey, nolosha isaga inoo qaabeeyey, innaga inoo qaabeeyey. Dadka hadda jaamacaadka ka baxay iyo dadka dhaqaalaha leh waa dadka ugu badan oo isdila. Nin hadduu qofkii dhaqaale helay oo uu magac helay oo uu maaratay oo uu helay aqoon helay, muxuu isu dilaya? Waa dadka u badan isdila, waayo waxay u noolyihin bay garan lahayn. Ninka noocaaya hadduu aniga hogaamiye ka war ama adig ku hogaamiyo, soo ceebiguma iyadoo Nabiyullahi Maxamed sala allah alay slam uu hadlayo, kitaabkii Ilaahay uu hadlayo, hada kitaabullah yantiqu baynana. Calaa kulli xaal, zamankan waxaad ku badbaadi kartaa gabadh yahay ama wiilowba, kulligeen waxaynu ku badbaadi karnaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata waayo liyabluwakum ayukum axsanu camala. Iyagu waxay leeyihiin mowdka
Mawdku waa noloshu way bilaabatay, geeridana waa imanaysaa, sababna ma jirto. Ayukum axsanu camala. Ilahay nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: milu maa bacahanii allaahu bihi min alhuda waalcilm kamathali gaytin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uu ila soo diray oo ah nolosha saaad u noolaan lahayd iyo ta aakhira labadaba, hanuunka ilahay uu ila soo diray subxaana wa tacaala iyo cilmiga ilahay ii soo dhiibay subxaana wa tacaala waa sidii roob oo kale wey. Abaartu dhibkay leedahay waa adiga arka. Qofku hadduu caqliga ka abaaroobaa waa dhib. Akhtar alxisaarna waa xisaar alcaqli, qofka oo caqligiisa la afduubo wey, qofku caqligiisa la afduubto, taasi waa ta ugu khatarsan runtii. Lidaalika ma aha inaynu ku dayanno dadka, inaan ku dayanno innaga. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasuulihi. Saaricuu u degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, xagga rabbigii ka ah, iyo wa jannatin, janno. Marka innaga safar bayn ku jirnaa, waxaan u soconnaana waa janno wey. Nolosheennu waa meaningful, macnay leedahay, macnay leedahay. Qofku inuu maaragtay iska nooliyo noloshu ay maran tahay dee maaha macnaheedu, sidaa maaha macnaheedu. Qolo la idhaha Scott waa research, qolooyinkan researchka sameeya ayaa waxay leeyihiin dadka maanta 78% dadka uu da-dooda u dhexeeyo 13 ilaa iyo 21 waxaa hogaamiya, si indhala-aan u hogaamiya, waa social media. Waxay leedahay gabadha maaragtay researchka waxaa sameynaya waa nin professora iyo islaantiisa iyaduna professora. Waxay leeyihiin dadkaa yaryar waxaa ugu daran waktigooda waxay ku qabtaan intay garan waayeen ayay caqligoodii iyo waktigoodii waxay u dhiibteen dad ku ciyaaraya iyaga, dad iyaga ku ciyaaraya. Tusaale kale aan isiiyo. Qolooyinkan mabda lilcabath hadda aaminsan, nin ka mida oo runtii dhallinyarana ah ayaa wuxuu yihi: nolosha adduunyada maxaad u aragtaa baa li. Waxaan u arkaa buu ihi anigu inaan dadka kale cuquushooda ku ciyaaro. Mar waa in timaha waaweyn la xaysiiyo, wiilashu timaha waaweyn lay baxaan, mar waa in qadaadka loo xiirxiiro, mar waa in saraawiisha loo googooyo, mar waa in surwaalka xagga dambe laga sii daayo, mar waa in surwaalka halkaa laga xidho, surwaalka halkaa laga xidho, mar waa in murqaha la dhiso, marba waa in si loogu ciyaaro. Every 10 years waa in wuxuun la yimaado, wuxuun lala yimaado, wuxuun lala yimaado. Marka adiga iyo aniga Ilaahay qaabkaa inooguma talagelay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo soo diray rasuul. Rususha oo dhan waxaa loo soo diray inayna baraan maxaa laynoo abuuray. Su-aalaha insaanku isweydiinayo ee saynsku aan ka jawaabi karin, caqligana aan lagu keeni karin, inay nooga jawaabaan. Su-aalo markaa inagu jawaabaheedii aan hayno rag garan waaye oo ku fashilmay inay inoo tilmaamaan nolosha macnaheeda oo ay cabad ka soo qaadaan, runtii waa ayaandar, waa ayaandar. Bal u fiirso. Salaaddii baa taagan baan malanaya. Wuxuu leeyahay oday Newport la leeyahay, Newport wuxuu leeyahay muslimiintu ama dadka diinta aaminsan, diimaha aaminsan, especially muslimiinta odhanaya, waa dadka ugu raaxo badan adduunyada. Walow aana aaminsanay waxay aaminsan yihiin oy fake aaminsan yihiin, yani isaga way la diintu dee way la qaldantay, laakiin wuxuu leeyahay waa mutma'iniin, waa xasiloon yihiin, waa xasiloon yihiin. Wuxuu leeyahay kiniinka aanu cunay stresska, yani warwarka, waxa igu kalifayaay waa su-aalaha aan isweydiinayo oo sababteeda aana garanayn, waxaan u joogo, cidda ay abuuratay, halka aan tegi doono, waxaan u dhimanayo, waxaa o dhan. Iyagu way isqanciyeen buu leeyahay, way isqanciyeen, lidaalika raaxay ku nool yihiin. Dee raaxada aynu ku noolhay oo runa ka war. Su-aale haddaan idin weydiiya haddaba ka warnaado, raaxada xaqiiqiga waxay ku jirtaa inteed Ilaahay u dhowdahay adu, yani your connection, yani xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay intuu legi. Su-aashaa jawaabteeda waxaa ka dhalanaya dacmul xayaa, adiga iyo nolosha sidaad u aragto iyo dhadhankeeda iyo macaankeeda, waxaabaa ka dhalanaya, waxaas ayaa ka dhalanaya. Bal gabadhi markaa isweydii, maanta hadda hablaha muslimaadka ee jooga labiskooda ay say u labisaan, horta alxamdulilah innaga waddanka hadda waddankeenna waxaan isleeyahay waa meesha ugu xijaabka fiican, haweenka ugu xijaab badan yihiin fi lcaalam alislaami. Weli gabadh tima qaawan iyo gabadh qaawan midna ma jirto, laakiin waxaad moodaa inuu decrease hadda, inuu hoos u soo dhacayo, in hoos u soo dhacayo. Waxaana keenaya, waxaan isleeyahay bahalkanaa keenaya, anuu dhibka kan baan u celinaya.
Waxaan is leeyahay kan baa dhibka keenaya. Hal su-aala bar ka jawaaba. Xidhiirka aad Ilaahay leedahay la leedahay subxaanahu wa tacaala, noloshaada wax ma ka bedelaya mise ka bedeli maayo? Ma ka bedelaya? Haddaad xoolo heshaan hadda idinku oo tujaaraad noqotaan, xoolo fara badan aad heshaan, ma farxaysaan, ma raaxaysanaysaan oo cudurradu ma idinka baydhayaan? Kansar naga baydh, xoolaan haysanay, suuragal miya? Duri naga baydh aad artay, xoolaan haysanay, suuragal baa? Ka war haddaad madax noqotaan, baarlamaankana laydiin dhibo, madaxweyneyaal la noqotaan, ma idinka baydhaya? 100 maaragtay PhD haddii laydiin dhiibo, nolosha macnaheedu ma wax ma kusoo kordhinaysaan? Dhadhan ma yeelanaysaa? Ma jeeda dhadhan ma yeelanaysaa? Ma macaananaysaa nolosha? Lidalika Ilaahay kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati. Aayaddaas waa aayad weyn. Dark baa lagu jiraa, dark. Gabadha idhaa Godan waa gabadh revert oo muslimada, buug bay qortoo la yidhahdo Darkness to Light. Waa mugdigii aan ku jirin iftiinka u baxay, iftiinka u baxay. Waxay leedahay gabadhaasi, markaan islaamiya shahaadateynka lai qabtay, waxay noqotay laxadaadkayga weligay sacaado intaan leegma helin. Min maalintaan islaamay ilaa haddana sacaadadayda iyo farxtadayda way sii korodhaan, way sii korodhaan. Laakiin waxay tii waxaa acjab alcujaaba dadka waxaan haystay ee nolol kala raadinaya, ama kursi ama gaadhi ama waxaa dee uu qiimo la leeyahay, uu qiimo la leeyahay. Gabadhaasi u fiirso, waxay leedahay aabbaha iyo hooyaday way gooyeen, walaalahayna way gooyeen, shirkaddii aan ka shaqaynayay xoolahan haystayna waan waayey oo waa maartay waan waayey. Wax allaali waxaan faraha ku hayaa ma jiro. Saaxiibadayna way gooyeen, saaxiibadayna way gooyeen. Haddana waxay leedahay ascadu laxadaati fi xayaati baan ku jira. Bal arrintaa ka warrama, soo cajaa'ib maaha? Hadda wax alla saaxiibadii, xoolihii, maaragtay adduunyo waxay haysato o dhan gabadhaasi waa weyday. Nolosha macaankeedana weligay tan oo kale ma arag ba leedahay, tan oo kale weligay ma arag ba leedahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, aniga hadal kuma soo talagal runtii. Jumcaale 15 daqiiqaan dee ku sheegna, 15 daqiiqaan horta dhaafne, 15 daqiiqaan ku imanaya baan ku uri. Laakiin waxaan idiin sheegaya walaalayaal, researchyada ugu tirada badan oo maanta la sameeyo, ama Cambridge ha ahaato, Oxford ha ahaato, Harvard ha ahaato, MIT ha ahaato, oo gaala ay samayso, oo researchyada ugu tirada badan waa bini aadamka sideeba loo jiheeyo. Ma la fahmay? Waa bini aadamka sidee loo jiheeyo. Yacni waa in adig dadkan tableka fadhiya waxay ka hadlayaan menuga ku qoran waa aniga adiga. Waxa menuga ku qoran la hadlaya sideen u jihaynaa waa aniga adiga. Lidaalika ba waxay dhahdaan 75% researchyada ugu badan maanta ee la samaynaya waxa weeyaan waa bini aadamka iyo sidii qaabkii loo jihayn lahay, qaabkii loo maamuli lahaa. Bal hal ma isku daynaa inaan layna maamulino kitaabka Ilaahay iyo sunnahayna maamulaan innaga? Taa ma isku day karnaa? De hadday saan isku dayna markaa waa inaan kan isticmaalkiisa yarayno ilaa inaan khayr u isticmaalayno mooye. Waxaan akhriyaynaa waa inuu noqdo kitaabka Ilaahay, waxaan akhriyaynaa waa inuu noqdo xadiidka Nabiga sala Allah alay slam, waxaan akhriyaynaa waa inay noqoto biographigii Nebi Maxamed sal siiradii Nebi Maxamed sala Allah alay slam, waxaan akhriyaynaa waa inay noqoto saxaabada iyo siday u noolaan, waxaan akhriyaynaa waa inay noqoto wax cilmiya, hadduu yahay physics wax cilmiya, hadduu yahay chemistry wax cilmiya, biology wax cilmiya, hadduu yahay maths wax cilmiya, hadduu yahay psychology wax cilmiya. Waa inaanu ahayn afkaar gabadh yare ay qorqortay oo ina ila weynaanin. Waa inaanu ahayn Richard Dawkins wuxuu ku maaratay uu ku feegaaray, waa inaan ahayn. Hadda wiil yar ayaa maalin dhaweydii yimid, wuxuu ila yimid book, kitaab. Kitaabkaas waa physics, laakiin waxaa ku qoran kulligii waa takhmiinaad. Waa maxay takhmiinaad? Waa cilmi wahmiya wey, waa male, waa male, waa malawaal cilmi. Ma fahamtay? Horta waa waxaan evidence loo hayn. Buugga markaa from corner to corner markaad akhrido, hal xabo oo scientific evidence kuma jiro. Theoryna ma aha, factna ma aha, waa wada takhmiinaad. Markaa inankay waa aaminsan yahay, waana la dhacsan yahay. Waa nin kaalay wax weydiiyey, uu iska yidhi une adba ma iska tahay. Hadday tahay in la iska yidhaahdaan, ilaa haddaan imika weydiiyo ku dhaa kaalay ma haystaa wax factiya, ma hayo. Waxaan laabna muu gelin, common sensena ma aha, wax hadda qaraa'inana ma hayo, haba yaraatee qaraa'inana ma hayo. Lidaalika kitaabkeenna aan ku noqonno, diinteennan aan ku noqonno. Wax alla wax cilmi dunida yaallaana kitaabka Ilahay buu ku yaallaan. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan dadka marka lala hadlaya waa in cilmi maadiya lagula hadlo. Maaha cilmi maadiya lagula hadlo, waa in kitaabka lagula hadlo. Kitaabkan baa loogu talagalay mulxidka, kitaabkan baa loogu talagalay adiga, aniga, cid walba kana loogu talagalay. Qur-aankuna mid baan rabaa inaan kusoo khatime. Kitaabka qur-aanki wuxuu ka jawaabaa marba level of understanding inta leeyahay, yani adiga aqoontaadu intay leegtay. Maalan aayad baa laga yaabaa inaad eegto, waxaad doonaysay bay kaaga jawaabaysa.
Waxaa laga yaabaa inaad research samayso, markaad aad research u samayso aayaddii inaad ku soo noqoto more philosophical, wax intii ka sii camiiqsan inay kaaga jawaabto. Waxaa laga yaabaa inaad sii tacamuqdo, inaad la yaabto macno iyo aadan awal hore aadan dareemin inaad haddana ka sii jawaabto. Marba wuu sii tacamuqaya. Adiga markaa heerka aad taagan tahay buu Qur-aanku kugula khitaabaya, laakiin aayadda ha umalayn inaad dee wada fahantay. Marka hadday science tahay iyo hadday tahay maaragtay philosophy ay tahay, waxaa doonto aad isweydiinayso waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay. Aan baranno kitaabka Ilaahay, sunnaha nabigana aan baranno, bal aana u baratanno. Saaricu baa la yidhi. Ilaahay subxana wa tacala mid walbaa si ugu dhowaan lahaa tahajud, tilaawat qur'aan, dikri Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.